Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Saaxiibayaal, waxaynu kusoo jirnay course-keenii graphic design, gaar ahaan softwarekii Adobe Photoshop. Gaar ahaan waxaynu qaadanaynay qeybtiisa toolska. Saaxiibayaal, waxaynu maanta qaadanaynaa, casharka aynu ku qaadanaynaa toolska kale ah Eyedropper tool, material 3D material eyedropper tool, color sampler, ruler tool, note tool iyo count tool ayaynu qaadanaynaa. Toolskan, saaxiibayaal, waxaanu ka bilaabaynaa toolka ugu horeeya oo loo yaqaano eyedropper tool. Saaxiibayaal, eyedropper tool waxaa loo isticmaalaa markii aad rabtid inaad company aad boor u design garaysid sidoo kale ama poster oo kale aad u design garaysid, company jira uu yahay, si aad u heshid colorka. Markaad si aad u heshid brand colorka companies, waxaad samayn doontaa logoda ayaad soo qaadanaysaa, kadibna halkan aad keenaysaa. Waxaad ku samaynaysaa marka inaad color sample soo qaadatid marka, ama waxa loo yaqaano color picker inaad soo qaadatid. Marka waxaad samaynaysaa inaad logodii halkan keentid, kadibna aad click ku dul siisid. Marka halkan waxaad ka arki kartaa, markaad click ku siisid, inaad ka arki kartid kow color codeka. Haddii aad u baahantahay, halkan ka koobiyeysanaysaa. Sidoo kale waxaad isticmaalaysaa RGB ka haddaad isticmaalaysid, CMYK haddaad isticmaalaysid oo kale, wax printer ay yihiin. Halkan waxaad ka arkaysaa cyan inuu yahay 0, inuu yahay magentaha 99, inuu yahay yellowguna inuu yahay 70 iyo 87 inuu yahay. Sidoo kale keyga ama blackga inuu yahay 0 inuu yahay aad ka arkaysaa halkaas. Marka waxaad sameynaysaa halkan inaad ka koobiyeysatid logodii colorkeedii oo waxaad ku design garaysid. Markaad ku design garaysid, haddii hadda companygan oo kale, Coca Cola oo kale, hadda colorka isticmaasho, waa kana color codkeeda, kanaad ka arki kartaa. CMYK waxaad u baahatid halkanaad ka arkaysaa. Sidoo kale companygan oo kale kan haddii aad u baahatid oo kale. Marka saasaad colorka waxaa loogu talagalay inaad color kaga soo qaadatid ee loogu talagala oo colorka lagu soo koobiyeysto. Color picker ayaa la yidhaahdaa. Markaa saaxiibayaal, kaas halka ayaynu uga gudbaynaa. Waxa ku xiga 3D material eyedropper tool. Saaxiibayaal, waxaan isticmaalaynaa, anigu aan gaar ahaan isticmaalayaa Photoshop 2022. 2022, saaxiibayaal, qaybtan 3D-ga kuma fiicna oo 3D-ga haddaad tagtid si fiican 3D-gada uma shaqeynayo. Marka sidaa daraaddeed casharkan dib ayaan dhiganaynaa, insha Allah. Photoshopka noocyada kale, versionada kale soo dejinayna, markaas insha Allah ku qaadanaynaa. Waxaan u gudbaynaa toolka ku xigo la dhaho color sample tool. Color sample tool, saaxiib yaal, waxa waaye waa isla waa asagii oo kale. Marka waa xoogaa uu ka agri yahay. Marka wuxuu kuu sameynayaa color. Markaad click siisid, halkan ayuu wuxuu kusoo qoraya informationka colorka. RGB giisoo kale waa kana. RGB redka waxaa la isticmaalay 270, 238. Sidoo kale greenka G-da waxaa la isticmaalay 26 ayaa la isticmaalay. B-da bluega waxaa la isticmaalay 49 ayaa la isticmaalay. Marka sidoo kale dad u baahantay, halkan oo kale click ayaa siinaysaa, click ayaa siinaysaa. Marka click baad ku siinaysaa, color sample waa saas. Halkan marka xogta colorka ka qoranaysa aad ka qaadanaysaa. Markaa saaxiibayaal, toolka ku xiga aan u gudbayno. Sidoo kale haddaad kan fiirisid halkan oo kale, wuxuu ku leeyahay 3 by 3, 4 by 4 ayuu leeyahay. Waxaan ka wadaa 5 by 5 ayuu leeyahay. Marka kuwan waxay kaa saacidayaan colorka. Marka haddii kuwan kuu dooran yihiin oo kale, hadda 11 by 11 haddaad dhahdid, 11 by 11 haddaad dhahdid, wuxuu sameynayaa pixels ayuu isticmaalaya. 11 pixel iyo 11 pixel square isku daraya, kadibna color ayuu kagaa soo dhex saaraya. Laakiin colorka meeshaas yaalla exact kuma qaadayo. Marka waxaa iska fiican marka hore inaad iska dhahdid point sample, inaad iska dheh. Haddii aad u baahan tahay kale, clear ayaa iska dhexaysaa. Saaxiib yaal, markaan waxaan u gudbaynaa ruler tool ayaan u gudbaynaa, ama mastarada ayaan u gudbaynaa. Saaxiib yaal, ruler toolkan waxaa loo adeegsadaa in wax lagu cabiro. Haddii aad rabtid inaad wax cabirtid ama waxa shaygan aad rabtid inaad cabirkiisa ogaatid oo kale, waad ku cabiraysaa. Waxaad ka saaraysaa meeshaas. Haddaad rabto hadda inaad widthka ogaatid shaygan widthkiisa oo kale, shift ayaad la qabanaysaa iyo left mouse ayaad qabanaysaa, waad jiidaysaa. Marka shift waxa la qaban inuusan naga qalloocsamin baan rabnaa. Haddii aad shift la qabatid, kaama qalloocsamaya. Marka halkan saas ayaad u cabirtay. Halkan waxaad ka arki kartaa, marka cabirkaad ka arki kartaa. Widthka waxa waaye waa 16.7 ama dhibic toddoba eber. Halkaan oo kale heightka zero dhigayaa, sababtoo ah height maana cabirin oo height maana cabirin. Marka heightka hadaad cabiro oo kale, shift ayaan la qabanayna, way ku jiidaysaa, saas ugu drag garaynaysaa. Marka waxaa arkaysaa widthka hadda zero yahay, sababta width maana cabirin, waxaan cabirin heightka. Heightku waa 6.5 oo kale. Marka 6.5 waa colorka. Marka waa unitkee baan ula jeedaa. Unitka ay tahay haddaad rabtid inaad ogaatid, waxaa samayn doontaa inaad ku dhufatid right click ku dhahay rulerka. Rulerka marka right ku dhahatid, waxaad ujeedaa halkan cabirada inay ka aragtid. Pixels hadda wuxuu isticmaalayaa centimeter ayuu isticmaalaya. Marka rulerka haddaysan meeshan ku saarnayn, waxaad samayn doontaa inaad tagtid view, aad tagtid, kadibna aad halkaa kasoo saartid ruler, aad kasoo saartid. Hadda waa ka qaaday. View baad tegeysaa, kadibna waxaad soo saaraysaa ruler ayaa saaraysaa, ama waxaad dhihi kartaa control R ayaad dhihi kartaa. Control R markaad dhahdid, sidaas ayay kugu soo baxaysaa. Ama waxaad samayn kartaaba inaad tagtid Edit aad tagtid, kadib aad preference tagtid, kadib aad tagtid halkan ay ku qoran tahay units and ruler ay ku qoran tahay. Markaad tagtid marka wax kusoo baxaysa qorshadan ayaa kusoo baxaysa. Halkan waxaad ka arki kartaa marka unitka aad isticmaalaysa ka arki kartaa inuu yahay centimeter ayaad ka arki kartaa. Marka halkaasna waad ka fiirin kartaa, intaasoo wadaad ku ogaan kartaa unitka aad isticmaalaysid. Marka haddii aad saa u jiido oo kale, saas aan dhaho kale, aan saas oo kale u jiido ama aan saan oo kale aan u jiido, waxaad arki kartaa inuu shaqeynayo. Sidoo kale angleadan oo kale, angleka aan isticmaalay 200 139.7 degree kale angle aan saas u waday. Sidoo kale heightka, widthka aan ku socdo uu yahay minus baa galay, sababta xagga haddaa ka keentid minus bay noqonaysaa. Haddii halkan kasoo cabirkan halkan aan kasoo bilaabo, shift aan la qabto, saan aan dhaho, minus ayuu xisaabinayaa. Marka widthka muxuu dhahay? Minus 16, sababta wuxuu ku xisaabtamayaa number lineka caadiga ah. Qaybta marka loo socdo waa minus, qaybta marka loo socdana waa plus. Marka plus ay wuxuu noqonayaa markaad dhankan ka keentid saa awoodid, wuxuu noqday 16 dhibic, wuxuu noqday 16.78 ayuu noqday. Marka saaxiib yaal, toolkana waxaa loo isticmaalaa in wax lagu cabir ayaa loo isticmaalaa. Waxaan ku xijin doonaa note tool ayaan ku xijin doonaa. Note toolka, saaxiib yaal, wax kale maahan, waxaa loo isticmaalaa oo kale markaad rabtid oo kale inaad markaad wax design garaynayso oo kale, aad waqti aad u hayso ama aad ka rabtid inaad ka tagtid oo kale, ama aad rabtid inaad adigu ama qof designer oo kale ah kula shaqaynayo oo kale, wixii baad rabtaa meelaha dhigi lahayd inaad sii calaamisatid. Marka intaad designka bilaabin ka hor ama qofaa kula shaqeynaya, waxaad samaynaysaa inaad ku dhahdid halkan color ka dhig, saas ka dhig, halkan waxaad samaysaa inaad sawir soo dhig, halkan waxaad samaysaa qoraal ka dhig, halkan waxaad ka dhigtaa button wax ka sameeya call to action camal ahaan, ama lambarkii ku qor, contact formka ku qor baad dhahaysaa. Marka markaas rabtid inaad samaysid, waxaad samayn doontaa note tool baa soo qaadanaysaa, click baa ku siinaysaa. Marka halkan oo kale click baa ku siinaysaa. Kadib halkan waxaad ku qori kartaa magacaaga ayaad ku qori kartaa, oo magacaaga ayaad ku qori kartaa, tusaale ahaan oo kale MB Axmed. Halkan waxaad ku qoraysaa waxaad rabto oo kale. Halkan sawir dhig, sawir dhig oo kale baad ku leedahay qof halkan. Marka sawir dhig oo kale, marka qof designer kale oo kale marka kula shaqeynayo kale, halkan sawir dhig oo kale dhigi kartaa. Waxaad samaynaysaa sidoo kale halkan oo kale mid kale inaad ku dartid aad samayn kartaa, aad dhahdid, aad ku qortid. Marka halkaana qoraal, halkaana qoraal ayaa oran. Marka saa isku babedeshid, waxaad samayn kartaa kuwo kaloo badan badan baa ku dari kartaa, wax dhan baa ku dari kartaa. Halkan waxaad dhigi kartaa, dhig kartaa contactiga dhig baad dhigi kartaa oo kale, meesha lagala soo xiriiriyay dhig baad dhigi kartaa oo kale. Marka saa isku babedeshid, halkan aad taabanaysaa. Marka midka kuu door waa midka qalinkaas uu saaran yahay. Sidoo kale waa intaad dul geysid saas, markay falaarta isku bedesho ayaad wax ku siin kartaa, click ku siin kartaa, saas ayaad click ku siin kartaa. Sidoo kale halkan waxaad ka bedeli kartaa colorkiisa ayaad ka bedeli kartaa oo kale. Colorkiisa waxaad ka dhigi kartaa black ayaad ka dhigaysaa. Marka adiga si aad ku qanacsan tahay oo kale black ayaad ka dhigin kartaa. Maybe kan oo kale haddaad rabto waxaad ka dhigan kartaa colorkiisa waxaad ka dhigan kartaa, waxaad ka dhiganaysaa buluug khafiif oo kale. Waxaas kale rabto ka dhigan, adiga saad ku qanacsan tahay markaas ayaad ka dhiganaysaa. Halkan marka isku bedbedeleysaa saas, mid marbaad aad rabtid, markaad rabtid markaas inaad tagtid ayaad ka dooranaysaa. Marka saaxiib yaal, intaas inaan isla fahnayaan filaya. Haddii aad rabtid inaad clear iska dhahdid, all clear baad leedahay, dhammaantood way kaa tuurmanayaan. Okay, qaybta ku xigta anu gudbi doona waxaa weeye count tool. Count toolka, saaxiib yaal, waxa weeye markaad rabtid inaad wax xisaabisid ayaa la isticmaalaa. Count toolka waxbaa lagu xisaabi wixii markay badan yihiin oo kale. Hadda qudaartan oo kale way badan tahay. Marka qudaartan waxay ka kooban tahay, markaad rabtid inaad saas ula xisaabisid oo kale aad ku wareerin, waxaad samaynaysaa inaad ka soo qaadatid tusaale ahaan oo kale liintaan oo kale, babeera lambar 1. Waxaad samaynaysaa kan oo kale lambar 2, midaan oo kale lambar 3 oo kale, lambar 4. Way yaryar yihiin. Waxaad samayn kartaa inaad halkan kasoo weynaysa ayaa samayn kartaa. Cabirkooda halkan aad ka weyneynaysaa. Halkan waa dhibicda. Haddaan ka dhigo oo kale maybe 6 aan ka dhigo, dhibicdaa weynaanaysa. Markaan 6 ka dhigo, kaas soo weynaadeen, dhibicdaa soo weynaatay. Marka kale intoo kale aan ka dhigo maybe 12, lambarka ayaa soo weynaanayay. Marka kaa lambar 6. Marka liinta midaan guduudka waxaad ka dhiganaysaa, waxaad ka dhigan kartaa midaan xoogaa oranjiga, oranjada waxaad ka dhiganaysaa lambaradaas xoogaa buluugga khafiifka aad ka dhiganaysaa. Marka waa taas u xisaabinaysaa sagaal xab waaye. Marka halkaan oo kale waxaa ku jira group ayaa ku jira, group ayaa ku jira. Marka waxaad samaynaysaa group labaad baad samaysanaysaa, group labaad oo kale samaysanaysaa, new group baad samaysanaysaa. Marka waxaad bixinaysaa, waxaan u bixinayaa moos oo kale aan u bixinayaa. Qaybta mooska ayaan xisaabinaya. Marka colorkiisaan bedelayaa, waxaan ka dhigi doonaa colorkiisa, waxaan ka dhigi doonaa guduud ayaan ka dhigi doonaa, nooca xoog guduudkaan ka dhigi doonaa. Markaas mooska ayaan ku qorayaa. Marka kow moos, inta xabo moos camal ku jirta Just waxaa loogu talagalay waxa markay badan yihiin oo kale inaad ku xisaabsatid, haddii aad ka cabsatid inay iskaga kala darmadaan oo kale ayaa loogu talagalay. Marka dhammaantood waa samaynaysaa oo aad u xisaabsan kartaa. New group baad dhahaysaa. Marka waxaa sameynaya inaan maybe ananas oo kale inaan ka dhigo, saas oo kale aan ka dhigo. Kadibba colorkiisa halkan aan ka bedelo saysa iskaga ekay darmanin. Colorada waa inaan u kala bedelaa. Marka cagaar aan ka dhiganayaa kan. Waxaa sameynayaa inaan marka aan ku doorto kow, labo. Marka intaas labadaas ay muuqata. Marka waxaa sameynaysaa, waa ujeedaa. Marka hadda qaybtan koowaad mid kastaa color gaar aan ku dooranay, mid kasta color gaar aan ku dooranay. Marka haddaad u baahan tahay, clear ayaa iska dhahaysaa. Marka mid kasta waa dooranaysaa, clear ayaa iska dhahaysaa. Groupkaad dooranaysaa, clear ayaa iska dhahaysaa. Dhammaantood group group, xabad xabad ayaa. Hadda waxaa soo hartay inta guduudnida baa soo hartay. Groupkii mooska soo haray. Groupkii mooska waa dooranaysaa, clear baad dhahaysaa isna. Hadda dhammaantood saas ayaan ku wada tuurnay oo aan ku wada tuurna. Marka saaxiib yaal, waxaa rajeynayaa inaan isla fahanay toolskaas iyo shaqada ay qabtaan.